Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Barwaaqo TV. Barnaamijkan isku hayna Barwaaqo TV waxa uu daaran yahay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay gobolada Bariga iyo sidoo kale Soomaaliya oo maanta soo saartay war-saxaafadeed ka dhan ah Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu marka Somaliland isbedel ka dhaco ay curan doonto midnimadii Soomaaliya iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo eedeymahaasi iska difaacay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Barwaaqo TV. Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay gobolada Bariga oo u muuqday safar dhoolato siyaasadeed ah kuna ah xisbiyada mucaaradka iyo huwinta ka dagaalantay gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland oo deegaanada uu safarka ku marayay si diiran loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarka ugu baxay gobolada Bariga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shacabkii deegaanadaasi ay ku qaabileen soo dhaweyn diiran iyo sida ay ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkaasi oo dareenkooda cabiray. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wadaa faragelin qaawan oo ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland. Faragelintaasi oo ay ka bilowday gobolada galbeedka Somaliland markii ay ku guuldareysatay inay ka ciisooday jabhada ay dooneysay inay ka bilowdo gobolada galbeedka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay u xaydnaysay Somaliland u dibindaabyan lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safarka uu ku marayay gobolada Bariga waxa uu halkaasi kala hadlay dowladda Soomaaliya isagoona sheegay inaanu marnaba u dulqaadan doonin faragelinta ay ku hayso Somaliland. Madaxweyne Biixi oo sheegay Somaliland in la isku soo bahaystay cadowgeyna ay leedahay, cadowgaasina ay kow ka tahay dowladda Soomaaliya ka talisa. Dowladda Soomaaliya oo cadowtinimada Somaliland ay ku hayso aan iyadu marnaba qarsanaynin ayaa maanta waxay soo saartay war-saxaafadeed ka dhan ah Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ay ugu talagashay Somaliland inay ku geliso go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaale. Wasiirka Soomaaliya, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Cabdirashiid Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha Somaliland ee ganacsiga iyo xawaaladuhu aanay isticmaali karin magaca Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo u muuqata inay Somaliland ku tahay dibindaabyo ay Soomaaliya wado. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay u taagnayd sidii ay Somaliland u carqaladeyn lahayd. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guuldareysatay isku dayo fara badan oo ay ku dooneysay inay kaga bilowdo dhaqdhaqaaq jabhadeed gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu si togan iyo si toosan iyo si dadbanba isha ugu hayay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado dowladda Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay adeegsatay muddooyinkii ugu dambeeyay inay dibadaabiyiso Somaliland. Hase ahaatee, madaxweyne Biixi oo digniin u diray dowladda Soomaaliya haddii ay faraha kala bixi weydo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tallaabo cad ka qaadi doono. Madaxweyne Biixi ayaa safarkii gobolada Bariga ku marayay waxa uu ahaa dhoolatus siyaasadeed uguna dhoolatusayay shacabkuna ay dareenkeeda ku cabireen inaanay marnaba ka raalli ahayn inay Soomaaliya soo farageliso madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Biixi safarkiisaasi kamanay marnayn kaambeyn siyaasadeed oo ku muujinayo taageerada uu ku leeyahay xisbigiisu gobolada Bariga. Madaxweyne Biixi oo toddobadii sano ugu dambeeyay talada dalka hayay, toddobadaasi sano oo uu la kulmay madaxweynuhu cadaadis siyaasadeed oo kaga imanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay intii madaxweyne Biixi talada dalka hayay ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu raadinayo Somaliland xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba. Dowladda Soomaaliya oo mar walba iyo mar kastaba iyada u taagan sidii ay Somaliland u kala furfuri lahayd ugana dhigi lahayd qurub qurub uu kusoo biira Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo garwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyay dalka seefta kala baxday ayaa waxay sameynaysaa imika inay soo saarto war-saxaafadeed Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi oo lagu amrayo shirkadaha ganacsiga iyo xawaaladaha inaanay isticmaali karin magaca Somaliland oo ay ku qoran doonaan ka Soomaaliya oo qura. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn ku keeni karaa dadyowga Somaliland kusoo xagaabaxaya xilliyadani oo lagu soo beegay 20-ka bisha August. Dowladda Soomaaliya oo rabtay inay jaaniska ka faa'iidaysato maadaama ay Somaliland dagaal ka soo baxday dhowaan ayaa waxay doonaysaa in ay ku timidaabiyiso howlaha ay waddo dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay Somaliland marka uu isbeddel siyaasadeed ka dhaco inay curan doonto midnimadii Soomaaliya, Somalilandna dib looga taagi doono calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya, isagoona ula jeeday markuu xisbiga mucaaradka ah.
Ee Waddani oo talada dalka qabto inuu kala shaqeyn doono midnimada Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa isagoo eedeymahaas iska difaacay, isagoona ka hadlay wasiirka, isagoona ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo markasta ay dowladda Somaliland ku eedeyso inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya ayaa waxay sheegtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana in xisbiga Waddani marka uu talada dalka qabto ay bilaabmi doonto wada shaqeynta midnimada Soomaaliya iyo sidii dib loogu mideyn lahaa waqooyi iyo koonfur. Hase ahaatee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagoo eedeymahaasi iska fogeeyey, waxaana ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona sheegay wax kasta oo shacabka Somaliland furfuraya in xisbiga mucaaradka ee Waddani qarannimada Soomaaliya inuu ka taagan yahay meel adag. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu mowqifkiisa caddeeyey, sheegayna inay qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan iyo go'aan shacabka u gaadhay. Madaxweyne Biixi oo maanta kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa, isagoo la filayana inuu baxo gobollada galbeedka, ayaa waxa uu sheegay Somaliland inay leedahay cadow fara badan una baahan tahay in midnimo lagaga bixi karo waqtiga ay Somaliland ku jirta maanta. Madaxweyne Biixi oo sheegay inay Somaliland tallaabada koowaad ay qaadaysa ay noqonayso difaaca qaranka, talabaadna ay noqon doonto doorashada Somaliland ka dhici doonta sanadka 2024 bisha 11aad. Madaxweyne Biixi oo u muuqda hogaamiye siyaasadeed una bisil hogaaminta Somaliland, kana meel adagna ka taagan qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu ay tahay lama taabtaan. Madaxweyne Biixi oo mar kasta iyo fagaaro kasta iyo goob kastana ka sheegay inay qarannimada Somaliland ay tahay mid muqadas oo lama taabtaana, halka ay Soomaaliyana doonayso inay Somaliland sidii basasho kale u dhisho, qurub qurubna ugu soo darto dalka Soomaaliya. Taasi oo ay markii hore ku guuleysatay inay gobolka Sool ka bilowdo dhaqdhaqaaq jabhadeed oo ay halkaasi hubantii jabhaddii SSC ay gacantooda u gasho oo ay kuna biiraan dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii tallaabadaasi hirgashay mar labaad waxay bilowday inay gobolada galbeedka Somaliland inay ka bilowdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, oo dhaqdhaqaaqaasi oo ay doonayso inay kicin bulsho ka bilowdo, shacabku ay qoriga qaataan sidii gobolada bariga oo kale, deetana ay halkaasi noqoto maamul goboleed hoostaga Soomaaliya. Dowladda Somaliland oo iyadu isha ku haysay arrimaha ay Soomaaliya wado ayaa digniin kama dambaysa u dirtay dowladda Xamar ka talisa. Madaxweyne Biixi oo aan isaga marnaba laga marin dhanka qarannimada Somaliland ayaa waxa uu cod ku maray haddii ay Soomaaliya waxaan ay waddo faraha kala bixi weydo oo ka qaadi doono tallaabo adag.